Daawusku nabar buu leeyahay. Waxaa lagu shaambadeeyey 30 sannadood ka hor, waxaa lagu shaambadeeyey Muqdisho ku socdaan waa ceenkan ayagu inta Muqdisho ka jooga kuwa kale way ka joogaan.
Wallaahi abti aan kaa dhex abtiyo aan kaa dhex gale Aan kaa dhex gale.
Ya.
Mid Habar Jecla ah iyo niman Habar Jeclaa iyo niman Garxajisa iyo niman Awala oo la fadhiya Xawaadle yaa Xamar igala soo hadlay. Hadda waa Xamar.
Haye
Waxaa la leeyahay qaranka iyo hadda Xamar bay farfadhiyaan. Xamarka iyo qaranka iyo Muuse kala saar. Wado wado.
Oo adu Waaye bal iminka eeg nimankaa Xamar jooga ee
Wado. Anaa la eedaynaya, anigaygii baa la eedaynaya.
Oo adiga ku eedeynaya. Adiga bal ka waran, isagiina wuxuu la taagan yahay mas-uuliyiin buu ka saaray, uu leeyahay dowlad federaala ka saaranaya. Meeshan waxay ku samaysteen, waxay yidhahdeen Soomaali baan ka go'nay. Adeeg waa kuwii gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee heesaha qaadaya ee dhaqanka heesooga ay xidhayeen iyo diraca buluuga ku xidhayeen. Horta caqliyadda meesha taala waa taa. Markaa nimankan Garxajiska ahna niyohow problem baa haysta, waana reerka keliya ee inta meesha beesha dhexe guddi kale oo loo samaystay. Yani marka halkan waxaad ka arkaysaa qiimaha iyo halka ay isla marayaan. Waxaasna ayaa wax kalena ma jebin, waa themselves, ayaga weeyaan dhexdooda. Waayo jindagaagahooda, munaafiqooda, haddii aadan tuugaaga iyo munaafaqaaga aadan meel ka iska xidhin, haddaadan sagaal carruur haddaad dhashay, sagaal nin oo wiilka tuugga ah, ka munaafaqa, ka dhaxalka burburinaya, ka waxaa burburinaya sideedda kale haddaadan ka qaban oo aad figeyn ama aadan ka saarin dhaxalka, sidaa nimankaa Dhulbahanto oo kale aadan meel cad ka istaagin, adeero waxaa ku walaaqaya waa isla wiilkaaguud. Marka anigu waxaan idhahda nimankaa Garxajiska cid kaleba dembi ma kale oo cid kale oo aad farafaraysaan ama cid kale oo dembi saartaan ma jirto aan idinka aan ahayn. Number one, mucaarad adag ma tiidin. Number two, waxa weeyaan jindagaagihiina iyo qurunkiina ayaad waxba aydin ku samayn karin. Midda kale, laftigeeda nimanka Hargeysa degan ee mucaaradka ah ee weliba Garxajiska mareerka Ciidagale la yidhaahdo, Ciidagale waxaad moodaa mucaaradnimadu inay ka dhab tahay, ama baraha bulshada ha noqoto ama gudaha dalka ha joogto. Laakiin nimanka Hargeysa jooga ee weliba Isxaaqa la yidhaahdo waxaad moodaa inaanay sidan ugu badiso ayagu oo ay jaaniskooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda, degaankoodii loo camiray, guryahooda oo loo camiray, oo ay aaminsan yihiin ka ugu yaray saddex guri oo ka dhistay munaafaqad ku dhistay oo loo galay kirada ka soo baxaysa ayuu wuxuu ku baabiinayaa dhammaan ummadaas oo meesha dhibaatada haysato. Isaga maxaa iga gal? Taasna waxa weeyaan waa short period. Marka arrimahaasna waa iska jiraa. Haddaan sii noqdo oo aan Inaxaashi waxaa laga raacay khudbadii maalintii dhaweyto uu
No, thank you. Wakaa wado.
Runta uu ka sheegay. Waana runtii oo haddii la rabo in wax la bedelo, waxba ila Qur'aan soo degayo oo la odhanayo waa waxyo ilaah, hada kalaamka Ilaahay weeyaano, muddadaas wuu soconayaayo maalinba aayad baa soo degaysa maaha. Waa ba'tana waa wax bilaa-aadan qoranayo. Afar haddii la rabo in muxuu lagu dhaqaaqo waa la samaysan lahaa. Ila kanba waa tii markii ay goosanayeen ma masalaadiin baa la iskaga yimid, ma Somaliland oo dhan, reer waqooyi oo dhan baa iskaga yimid, ma wakti baa la isi siiyey, miyaa laga gorfeeyey, miyaa laga wada hadlay? Ka gooyey waa ayo? Waxa weeya waa jabhad ka maxkamadda ahaa jabhad buu ahaa, ka loo ashtakoonayay jabhad buu ahaa, ka ashtakoonayay jabhad buu ahaa. Hadda eeg, markaa dadkii noocaa ahaa ee sidaa go'aanka u qaatay ma waxay garan waayeen maanta hadday ka dhab tahay, war inagoo maanta miyir qabna aynu wax wada hadallo oo aynu samayno? Marka waxa weeyaan taasina waxaad aragtaa meeshan niman maafiyaaba haysta oo qabsaday 30-kaa sannadoodna sidii ay uga go'ayaanna wallaahi Allahu yaclam, laakiin waxay ku xidhan, waxay ku socoto, si ay u socoto dee ama ina faraha looga qaado oo meeshan mucaarid ka ridaya ma jirto, ama maalintii daalo oo mid isaga ayaga la mid ah. Adeeg horta meeshan waxaa laga damiye dig leeyahay ninkan Cira ha ku dhaafo.
Xusbigiisuna ha ku dhaafo, Faysalle ha tago, laba kale iyo saddex kaleba ha noqoteena, qaar idinku aad ku shaqaysataan oo systemkan ee nimankan waxay ilaalinayaan waa system. Systemkan iyo caruurtan iyo dadkan ay soo koriyeen meel ay ku fadhiisiiyaan oo ay haaka kaga yidhaahdaan oo waxaad maqashay qofkaasi waa pension oo retire buu qaatay. Marka nimankan waxay rabaan retirekoodii dad ay ku u dhiibaan oo ay systemkan ay dhiseen ay ku sii noolaadaan inta naftu ku socoto. Marka taas ujeedadoodu waa inay intaas bay ayaga markaan anigu eegay ila way og yihiin inay da tahay. Maxaa nimankani ay sidaa u gelayaan? Waxay u gelayaan systemkan inaanu baabi'in systemkani, waana keligoodna maaha, ganacsatada ugu jirta niman, xataa waxaa ugu jira caaqilo 100 100 200 oo dollar qaata ayaa waxaa laga dhaadhiciyey systemka dambe hadduu yimaado $200 wuu kaa go'aysa. Maanta waxaan arkayay odayaal madax dhaqmeeda oo guddiga commissionka uu u yeedhay. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal meesha maanta uu dib uga madax dhaqmeed ay siyaasadii ka talinayaan, maxaa haddaba diiday hadduu madax dhaqmeed doorashadaba ka talinayo? Maxaa loo diiday in arrimo badan oo maaragtay kafiirsiga Somaliland iyo wadahadalka Somaliland iyo waqooyiga dhammaanba maxay madax dhaqmeedku u geli waayeen? Maxay dagaalka u joojin waayeen? Maxay ayna carruurtoodina ta mudan weeye weyaan haddii aad doorashaba ka hadli kartaan oo wax laydinka dhegaysanayo, Gooja Cadde carruurtan yaryar ee agoonta ee aabbaha iyo hooyada lahaan iyo qaarna carruurtoodii laga soo xoogay, maxaad u soo qaadi weydeen? Ilaa kuwaasaad ka mas-uultihiin haddii aad warkiidaba la maqlayo. Marka waxaad halkaana aragtaa meeshani waa siduu uu garaadadu sheegayeen, waa reerkan Isaaqa la yidhaahdo, oday uma noola, siyaasi uma noola, waxgarad uma noola, nin uma noola. Waxay noqotay haamaan bay noqotay, maafish bay noqotay. Marka imika waxay noqonaysaa maafish kaba keen, maraqa kusoo badi. Ma عندك ايش عندك؟ عندي ما فيش ولا حاجه، ما يجيب لي هذه ما فيش.
Waxaad ka warantaa ninkii Maxamed Abiib gabadhan ay u soo saareen ee suuqa soo geliyeen ee yidhaahdeen ka hadal miskiinkii halka la maraya.
Warniyo horta gabadhaasi waan dhegaystay, luuqadeedii waan dhegaystay, gabadh iska durufaysan bay ahayd. Horta runtii maan mooday inuu xaas kale lahaa, laakiin wax badan baa iiga baxay. Cidda keentay horta waa cid isaga siyaasadiisa ay diidan oo dee iska soo horjeedaan. Laakiin mid baan anigu Maxamed Abiib aan odhan lahaa markay sidaasoo kale faamig tahay, war nin dagaal ku jira haddaad tahay, marka hore xaafadaada iyo nidaamkaaga ayaa la iska gufeeya. Adduunyadana waxa weeyaan qofka siyaasigahii doldolooladiisa oo dhan waa inuu clear out iska gooyaa. Marka waxa weeyaan haddii kale iminka aniga disappoint baan ka noqday. Dee ma dafiri kara gabadhii, waa gabadh waxaas uu leeyahay. Waxa ay ku sheegayso waa waxa ay familia, iyada xaq Ilaah bay dilaya, iyada xaqeedii ma dalfiri karo, ma odhan karo anaga tag, waxba sheegi maysa taas. De hooya ay dhashay, xaas baan leeyahay, gabadh baan dhalay, gabadh baa ila walaala ah. Marka waxa weeyaan taasina diiniyan ma fiicna. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Maxamed, waxaan odhan lahaa arrimaha iska dhamay, mar dambena nimankaa ku daba socdaa meel kasta oo aad leedahay waxbaa ka yara furan soo lengax. Dagaalku waxa weeyaan gundaha uu ka dhashaa dagaalka nimankan waad ka adkaatay, waana halka ay maraysana waxa weeyaan gurigaagii bay maraysaa hadda. Marka gurigaaga markay sheekadu soo gasho, dee ilaah nin buu kaa dhigay istabar oo xaajiyadda madaxa ka dhuqo oo duufta ka saar oo wax walba oo wax kale tanna waanu naqaano oo marka dambe iyada oo murtaaxa ila carab iyo labadiisii daabaa isqaniine. Waxa weeye nin iyo naag isqabsaday in la dhex galaba, in wanaagga loo dhex gala mooyaane, horta in lagu adeegsado ma fiicna. Laakiin caadada Heego ayaa ahba caadadoodaaba waxa weeyaan inay dumarka isticmaalaan. Adeeg waa dhaqan iyagu yaqaanaan, inagu ma naqaano, barayeynan ma naqaano.
Iyagii baa dumar haye, alla calaama idinka ifi.
Marka laakiin ayagu, believe me, Haddii aad nin walba adag tahay, xataa mid baa lagu soo ag fadhiisin. Waxa weeyaan iyadoo aadan dhaadayn ayaa lagu ag fadhiisinayaa. Walaal, meesha dhag dhag sawirkaasaa lagaa qabanaya, dhalooyin baa lagu ag dhigaya, suldaanka waa kaaguu cadaa baa laleeyahay. Hadda u fiirso, war wax kastaba nimankani wax kastaba way isticmaalaan oo ah waxa isticmaalana nimanka Yuhuudda ah baa isticmaalaa qofka characterka in la dilo. Iminka nimankan westernka ee cadaanka ee blondada ah ee la yidhahdo nimanka Yuhuud baa haysata, lama hayste e characterkoodii bay dilayaan oo wax badan bay ka haysaan oo sawiro badan bay ka hayaan. Marka waa 3 milyan oo dhowr boqol oo milyan oo Yurubiyaana madaxa ka qabsaday. Waxaanay kaga qabsadeen waa personalityga. Nimanka Yurubiyankuna waxa iska ilaaliyaan, ama Maraykan ha noqode ama Yurub ha noqodee, waxa la yidhahdaa personalityga. Hadduu ninka uu khaldamo, mas-uul yahay, adiga arag suldaanow, markiiba istiqlaaladuu dhiibaa, markiiba suicide buu sameeya marki, waayo xilligii goloftiisii baa ka ceeboobaysa, kalaabaduu tegaya baa ceeboobaya, dadkula sheekaysanaya baa ka go'aya, naagtiisu way ka cararaysaa, ninkii carruurtiisu iskuulkii baa laga eraya. Maxaa u banaan in la dhahdo ninkii hebel hebel haa caankii ninkii waxa caayay haa wuu isdilay, ama dhakhtarka psychiatriga la geeya. Waa niman waxa weeye inagu waxaan war Ilaah baad leedahay, iimaan yeelo. Iyagu iimaan ma laha. Waxay leeyihiin marba haddii characterkaagii noloshaadii sidaa loo baabiyey, nololba kuma taalo. Marka waxaa isticmaala waa Yuhuudda. Sheekadii bay soo xambaareen dalkan iyo dadkanna. Waa sistamada Yuhuudda ayaa runtii lagu dhaqaa oo yacni rag badan iminka Faratoonka aad arkaysid iyo ninka aad arkaysid indha iyo waxaas oo dhami waxaa lagu hayo wax fadeexado fool xun.
Ina Cali Koore
Xataa waxaa la hayaa xilliyadii ahayd dhulkeena nimcaa fadhida yaa heesihii la qaadi jiray, xilliyadii aan laga fekerin inay sidan wax u dhamaa u dhacayaan ee lalahaa daad waa walaac, xilliyo dadku ay honeymoon iskaga jireen ayaa laga hayaa. Ila qofku bini'aadanka weeyaana waxbaa ka hoos bixi karaa, record baa la wada haya. Marka waxa weeyaan sababahaas oo dhan bay, sababahaasna waa sababaha Yuhuuddu ay adduunkan ay ku haysato. Waa wuxuu iminka Imaaraadkuna uu isticmaalo, caalamka Islaamka ku isticmaalo. Marka inaynu informationka dadka u sheegno oo nin walba oo la haysto lama haystee waxbaa la haystaa, isagii ay waa rag la haysto oo raggani wax ka culus jooga. Marka kolley arrimahaas waa arrimo aad u dhiban, laakiin waxaan anigu arkaya meeshan maxaa la yidhaha doorashadani, nimankan doorashada ka hadlaya ee xusbiyada ah, wariyo xusbiyadii niyow gacan. Wallaahi anigu mucaaridkan uma bogin, anigu mucaaridkan uma bogin. Mucaaridkan waxa weeyaan mucaarid buug ka daba akhriyaya. Mucaaridnimaduna sidaas maaha, mucaaridnimaduna maaha. Iminka problem kalena waxa weeye mucaaridka haddii aad wax ka sheegtid oo aad saxdid oo tira war sidan si maaha, waxay kuu haysanayaan qof against mucaarid ku ah oo yani Muuse la socdo. War maaha Muuse la socda, waa in aad mucaaridnimadu sida ay ahayd. Miyaanay xasuusnayn Sinaaye xilligiisii bridgeka uu mari jiray, garanka la yara bixi jiray oo isdhufa jiray oo xabadda lagu eriye jiray, xabadda lagu eriye jiray oo ya dee kanina wuxuu ku leeyahay habeen iyo maalin waa soconaya siirigaasa. Markii la siiriga la dhuftayna wuxuu ku leeyahay qaar xabadda lagu dhuftay, wuxuu ku leeyahay waynu joojinay. Oo hadda maxaa ragga loo dilayay haddaad joojinaysa? Maxaa ragga loo dilayay, dadka loo dilayay? Ila su-aal baa imanaysa. Marka waxa weeyaan niyo mararka qaarkood waxaad leedahay dadkeenan waa lagu khamaaraya. Iminka matalan ba ilmahaagii baa soo baxay, waa la dilay, waxaan ku iri mucaarid banaanbixi waynu joojinay. Dee su-aasha waxay imanaysaa dubbo suldaano, waxaad odhanaysaa inankayga muxuu ku dhintay? Su-aal baa imanaysaa. Ilaa waa joojisee ma inankaygu bad
Inankayga unbaad u socotay inaad disho.
Midda kale, bal inaadeeroo baljaaniska uu siiyey eeg, wuxuu ku yidhi Xirsi, wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi waxaan idiin wuu xisaab ma odhan dadkii dhintay raale ka ahaada, khalad baa dhacay, dad baa inaga dhintay, dhibaata inagu dhacday, waxaasoo dhan mucaaridkaa dembi kale inay waxaas inagu dhacaan, waxaasoo dhan mama. Wuxuu yidhi askartaydii baad disheen, idinkaana khaldan, xisbigiinii baad xisbi u dhiibateen, dididada waxaasaan idinku dilaya aniguna oo xisbiga maadaa kaa Hadday u fiirso, bal Ilaah baan ku dharay sidaa dadka loola hadlayo ee haddana joojiyey.
Cawaan cawaan.
Inay bannaan baxaan miyaana ayaga wax ka sii ahayn? Waaba baatroolka Isagaaba ku daray, isagaaba dabka idiin sii shidaye, maxaad u sii shidi weydeen?
Wax weyn baa wallahi ka sii. Waka.
Markaasi goodhay waxaad moodaa mucaaradku in dalkaanu laxajecle ka qabna. May, dadka laxajecle kama qabtaane, dalkaad baabiinaysaan. Inta ku dhimanaysa sida xun ee sida baaba'a waa idinkaa ka mas-uula. Ay cunto iminka bere horaaba maanta lagu kala bixi lahaa maalintii siiriga haddii la wadi lahaa, wiig keliya haddii la wadi lahaa, believe me, believe me, daaqadaha layskugu soo bixiya maanta weji kale ayaynu ku noolaalayn. Xataa dagaal Laascaanood kamu dhaceen, weji kalaa lagu noolaala. Marka cimri dherarkaba waxaa siinaya waxa weeyaan waa mucaarid. Mucaaridku mid ha soo galo inay yidhaahdaan niyo bahashan anagu ma qaban karayno, Ilaah baa runta jecel.